Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Maaraj 2022-ka, waxaanu dhagax dhigaynaa mid ka mid ah mashaariicdii dowladda hoose ee golaha deegaanku ansixiyeen, taasoo ah waddo 2 kilomitir iyo 350 ah, laba haad ah, leh 3 mitir oo dhexda oo security lightkii iyo dhirtii oo laba qaybood u kala qaybsan, leh shoulderkeedii, leh sidewalkii oo labada dhinac ka raaca oo 2 mitira. Waddadaasoo wax badan ka bedeli doonta bilicda iyo quruxda magaalada, muhiimna u ah isu socodka gaadiidka u kala gooshaya gobollada, kaasoo waddada Hargeysa inta aanay soo gaadhin kitaabka ama xagga magaalada dhexdeeda kor looga baydhi doono, oo gaadhigu markuu Hargeysa ka yimaado ama uu Burco ka yimaado, isagoo aan magaalada dhex marin ayuu wareeg samaynaya taanin.
Oo farxad leh, waxaynu dhagax dhignay waddo 1 kilomitir iyo 300 ah, 2 kilomitir ah iyo 300, waa 2 kilomitir iyo 300, 2 kilomitir iyo 350, oo ka kooban laba haad iyo dhexdii labada haad u dhexaysay oo iyaguna 3 mitir ah oo la beerayo oo la dhiraynayo oo la qurxinayo, iyo hareeraheedii ama garbihii waddada. Waa waddadii labaad ee laba side ee magaalada Berbera ay yeelan doonto haddii Alla yidhaahdo.
Alxamdulilah, runtii waddadanu muhiimad weyn bay u leedahay horumarka iyo developmentka magaalada. Waddada aynu arkayno wey, aad iyo aad baanan mar walba ugu howlanahay sidii aanu u horumarin lahayn waddooyinka magaalada. Tanina waa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan aanu saaka halkan ku dhagax dhignay. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waa mar kale iyo waddadii mashaariicdii waddooyinka ka mid ahaa oo aanu dhagax dhigayno, waddo 200 iyo 2 kilomitir iyo 350 mitir, taasoo ah waddo laba haada oo waddada kitaabka ee magaalada laga intariga ah oo kale ah. Taasina waxay noqonaysaa waddadii labaad ee laba haada oo maaragtay dhammaystiran. Runtii waxay ka mid tahay waddadani mashaariicdii 2022-ka dowladda hoose u qoondaysnaa.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waddada oo runtii waddooyinka ugu waaweyn ee magaaladu ay leedahay, qorshahana ku jirtay 2022-ka. Sidaan bulshadeeda u ballan qaadnay mashaariicdii la odorasay sanadka 2022-ka ee 94-ka mashruuc ahaa, waxay noo ballan ahaa in halkan laga tirsado un goob kasta oo laga ballan qaaday ama loo qorsheeyey maalinteedii iyo wakhtigeeda la dhagax dhigi doona insha Allahu. Waddadan waa 2 kilomitir iyo 350 mitir. Waa waddada ugu weyn ee magaaladu ay mustaqbalka yeelan doonto. Waa wada, waa ring road weeyaan mustaqbalkeedu. Waxaan ugu talagalnay magaalada dusha ka marto oo ay halkaa Batalaale ay kaga xarooto insha Allahu. Laba culays way ka dulqaadi doontaa, laba culaysba way ka dulqaadi doontaa. Dadka soo gooshaya gobollada, ama bari ha ka yimaadaan ama galbeed ha ka yimaadaan, inta badan waxay ku xidhmaan magaalada dhexdeeda iyo jaamka. Way ka fudaydin doontaa oo qofkii aan gudaha waxba uga baahnayn halkan u mari doonaa insha Allahu tacaala. Marka labaadna, qofka doonaya beachkii inuu si fudud uga soo baxo ama inuu tagana, insha Allahu waanu sii wadi doonaa, waanu sii diyaarin doonaa. Marba intii la qaban karo unbaa lagu dari doonaa. Waddadaasi waxay mari doontaa magaalada dusheeda ku wareegi, dabeedna halkaasay Batalaale ka gelaysaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay inoo suurtageliyay inaynu waddada maanta fiican ee quruxda badan leh ee bilicda leh magaalada ka qayb qaadanaysaa inaynu dhisanno inoo suurtageliya baynu mahad celinaynaa. Runtii waddadan maanta aynu dhagaxa dhigaynaa waa waddo aad u muhiima, waa waddo bilicdeeda iyo dhisaynka loo sameeyeyna aad u qurux badan yahay. Waa waddo jaamkii magaalada baabuurta dhex maraysay ama shilalkii faraha badnaa baryahan inugu badnaaba wax fara badan ka tari doonta.